Gobolka Salle xabad ka dhacdana ma ogolin, xabadna kama ridayna, kaayaga yariyo kaayaga weyn.
Caawa waxaan ka hadlaynaa tuhun gelinka farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa arrintii Xeer Ciise oo meel xasaasi maraysa, go'aano degdeg oo maanta laga gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisada dagaal u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida meesha ay kala marayaan. Waxaan soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda meel xun ay marayso kadib markii la sheegay inay arrintii badda ay soo xoogeysatay, Abiy Axmedna oo ku dhawaaqay inuu bad doonayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda markaasi Etoobiya ee markaasi kala dhexeysa dowladda Masar oo iyadana sii kordhayso, dowladda Masar oo sheegtay inay webiga Abaay burburin doonto ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Uganda oo ku indha cadaynaysa dowladda Kenya ayadoo sheegtay inay bad ayadana doonayso, Indian Ocean inay bad ka doonayso, maadaama bulshada Bariga Afrika ay ka mid yihiin. Yoweri Museveni oo u waashay sida uu waashay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay kambeynka magaalada Muqdisho ka bilowday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo afka furtay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay zero taagan tahay, dowladnimada Soomaaliyana ay hoos u dhacday. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yihahdo Boqdarkeyn iyo Qorlugud oo xiise dagaal ay ka taagan tahay Somaliland iyo Waqooyi Bari oo dhaqaaqay ciidan halkaasi ka wada. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa ka jira xiise dagaal oo u dhexeyso dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Etoobiya ciidamo iyo sanad military ay daabushay, TPLF dhexda u gashay, dhagahay kusoo dhifatay, kadibna way soo ceerisay. Hadda gobolka Canfarta qayb ka mid waxaa haysatay TPLF. Abiy Axmedna meel uu ka weeraray Eritrea ayuu leeyahay. Gobolka Amxaarada, Amxaaradii dib usoo laabatay, deegaano fara badan oo laga haystay ayay dib u qabsatay. Halkaas dhabarjab kale ayaa Abiy Axmed kasoo gaaray. Waxaa marka hadda su-aasha isweydiinta mudan, Abiy Axmed xaggoo Eritrea kala dagaal rabaa? Wuxuu ku fikiray markaa laleeyahay in marka hore uu iska saaray nimankan TPLF iyo Amxaaro, inuu meel saaro, burburiyo, duqeyn dhulka kula jaro, dagaal toosa ku qaado, kadibna uu yidhahdo Eritrean usoo jeesanaya. Halkaas ayuu Abiy Axmed baasha dhigayaa. Laakiin arrintaasi ma suuragal ma tahay? Maya. Labadan dowladdan Eritrea waxay haystaan labadan qowmiyadooda dalka Etoobiya kasoo jeedo ee Abasiniyiinta ayay garbaha markaasi ku dhegan yihiin, waana dad saaxiibtinimo ay ka dhexeyso, isdhaarsaday, go'aan dagaalo aad u weyn ah markaasi uu ka dhexeeyo. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ka jirto. Eritreana weli waxay leedahay anaga baddeen dhulkeen waa safe, cid noo imaan karta ma lahan. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa inaan bad helnaa, suuragal ma ahin, waddadii u mari lahayna ma hayo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waa qasan yahay xaaladdu, waxa waye jahwareer ka jirto, wuxuuna ku qasan yahay Oromadii ayaa dhulka Soomaalida laga celinaya. Gobolka City iyo gobolka Daawo ayaa ugu daran oo ay markaas kusoo indha cadaynaysaa Oromada. Saacadba saacaddii ka dambeyso saanad military, weerar, hub aruursi, waxaasay la wareegaysaa. Marka waxay muujinaysaa in Oromadu ay mar walba ku fikirayso inay la wareegto dhulka Soomaalida. Soomaalidana waxaa waa markaas dad kala qabqaban oo qolo walba dhinaceeda isu difaacayso. Gobolka Daawo kaleeto dadka degan deegaan ahaan u degan ayaa difaacaya, gobolka City dadka degaan u degan ayaa difaacaya, gobolka Liibaan sidoo kaleeto. Marka qorshooyin waaweyn oo ama Cagjar diyaariyey ama dadka kale ee diyaariyeen Soomaalida ah oo lagu difaacaya dhulka Soomaalida ma jiro. Laakiin cid walba waxay isleedahay dhulkiina yaa lidiin soo gelin, halkaasay ku dagaalamaysaa. Taas naftigeedu waa geesinimo, waa far adeeg markaas dhulka Soomaalida ku far adeegayaan dadka shacabka iyo ciidamada markaasi la joogo. Laakiin waxaan leenahay maalin ayay imaan doontaa la midoobo, si toosana Oromo dagaal loogu qaado, layskana fogeeyo. Laakiin hadda dadka iyo masaakiinta iyo ilmaha iyo waxa ay boobayaan ha laga celiyo, ha laga hortago, dagaalkana ha la weyneeyo, ciidamada ha la aruuriyo, hubkana waxa waye Soomaalida ha loo diyaar gareeyo si ay iskaga fogayaan nimankan. Sababtoo ah Etoobiya waxa kasoo socda wax wanaagsan maahan, waa dulmi, waa dhulboob, waa fashilin. Inkastoo Abiy Axmed naftigiisa leeyahay waa babaxayaayo, odaga waa lagu dhegan yahay, meel baa looga haystaa, in cabsi weynaa soo wajahday caalamka, xataa waa ka hor yimid qorshooyinkiisa, marba marka dambeysana buuqa wuu sii kordhaya. Marka waa arki doonaa Etoobiya iyo xaaladaheeda iyo jahwareerka ay ku jirto meesha ay noqoto. Dowladda Masar ayaa markaasi qorshe weyn ka leh inay webiga Abaay burburiso, maadaama ay leeyihiin waan dagaalami doonaa, meesha ay u socotana aan la garanayn, webiga Abayna la dhammaystiray, xarigga laga jaray. Ilaa iyo hadda dowladda Masar waxay ku celcelinaysaa inay webiga Abaay ay burburin doonto, kumayna guuleysan arrintaasi oo waxawaaye hanjabaadii ayaa ayadana weli wadaa. Marka waxaa la isweydiinayaa maxay intaasoo sano wax uga qaban waysay dowladda Masar.
Haddii ay wax ka qaban karto iyo haddii ay burburin kartaba. Si walba ahaataba, dowladaha Etoobiya iyo Masar naftkooda way is hayaan, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu bad u baahan yahay, dowladda Kenyana bad kaga baahan yahay. Waa meesha keliya oo ka noolaa oo dowladdiisu ay ka heli jirta badda, oo dekada Mombasa ayaa wax looga qaadi jiray dowladda Uganda. Haddana waxay leedahay bad aan anagu toos ula wareegnaa rabnaa. Waa isla wadadii Abiy Axmed uu ku sameeyey Isaias Afwerki ama dalka Eritrea ku sameeyey. Hadda waxay leeyihiin Kenya baddeeda ayaan doonaynaa. Yoweri Museveni wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay, maxaa la dhahaa, Uganda, waa inaan badda Indian Ocean aan ka helnaa bad. Taasina waxaa waaye arrin aan suuragal ahayn. Dowladda Kenya ayadaa baddeeda iska leh, dhulkeeda landlocked Uganda weligeeda ahayd. Wadamada 17-ka ah ee landlocked ee bad la'aanta ay ku jiraan, South Sudan iyo Ugandaba waxaa badda siiya ama wax kala soo degaan dhulka Kenya ay kala soo degaan. Marka isla wadadii Abiy Axmed maray ayuu Yoweri Museveni, odaga 90 jirka oo hadda maraya. Marka dagaal iyo waxyaabo kale iyo hanjabaado iyo filno sheega Kenya uusan aqoon u lahayn. Kenya ma ogola wadamada, xataa Ethiopia ka xishootay oo ka cabsatay. Ethiopia ayaa kusoo degdegi weysa oo Laamu iyo badahaas iyo marka hore hunguriyo gashay, heshiisyo isku dayday, waa ku fashilantay. Marka hadda waxaan leeyahay Yoweri Museveni, waxba aysan been kuu sheegan, baabuurtan qufulan Uganda isku dhex jiraan, Kenya faraha kala bax. Kenya aqoon uma lihid. Kenya waxaa waaye dad ma dulmiyaan, dadku ma xadgudbaan. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya ha ka xanibtaba nimankan, maxaa la yidhaha, waxa ay siiso iyo canshuur yaysan weydiisanin, waxba yay siinin, cunaqabateen ha saartaba. Waxay tirahdaa wax idiin soo degaya ma laha, dhul badda anagu ma lihin, ha iska taga. Bal waxay sameeyaan hala arkay. Ilaa moogtahay dhul bad aadan lahayn ayaad ku sheeganaysaa dowlad dhan oo deris kula ah oo boqolaal sano ku siinaysay, maxaa la yidhahdaa, wixii aad ku noolaan lahayd. Marka taasna waa dulmi. Dowladaha Uganda iyo Kenyana waxay ku socdaan wadadii Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaada Yoweri Museveni kasoo yeerayso iyo xaaladaasi meesha ay marto, iyadana waa arki doonaa. Haddii aan tagno Xeer Ciise oo maanta go'aan laga gaaray, waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ayaa socday. Marka Xeer Ciise in lagu qaban doono Seylac iyo inaan lagu qaban doonin, Somaliland ogolaatay in Xeer Ciise la qabto, go'aana laga gaari doonaa. Waxaa kaloo go'aan kasoo bixi doonaa iyadana shirka ugaaska guud ee beesha Ciise oo asagana ku leh magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti. Go'aano degdega ayaa asagana laga sugaya, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle la sheegayo inuu ka cagajiidayo in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Seylac, haddana waxaa leeyahay bayaan ayaa soo bixi doono. Muran fara badan ayaana jiro oo Xeer Ciise ku saabsan. Somaliland shir gooni la leedahay beesha Ciise oo magaalada Seylac ayay ku leeyihiin. Ugaaska iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo Samaroon ay ka mid yihiinna waxay shir ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Djibouti. Si walba ahaataba, ismarin waa ayaa weli taagan, go'aano degdega lama qaadan, waqtigii wuu dhow yahay. Xeer Ciise ma la qaban karaa mase lama qaban karo? Arrintaasi aaday u taagan tahay. Sababta arrintaasi loo diidayana waxay tahay waa waxyaabaha la isweydiinaya, su'aalaadka faraha badan oo ay dadku leeyihiin: Xeer Ciise maxaa ka baxay? Buugga lasoo bandhigaya 5 maalmood maxaa loo diidan yahay? Sababta maxay tahay la leeyahay laguma dhigi karo? Mase dadkaan aan Soomaali ahayn, dhulka ay degan yihiin aan Soomaali ahayn, inay dhulkooda wax ku qabsadaan xaq u lahayn? Su'aalaadka la isweydiinaya taasaa ka mid ah. Marka si walba ahaataba, Soomaalida dulmi lagama waayo, waxyaabo aan macno lahayn ayana dagaal iyo dhibaato ku galaan oo isku burburiyaan. Marka Soomaalida hurudooy waa hurudooy, se u hurudo ayadaa marka dambe birta iska aslayso, islaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa inta la islayn lahaa, dhibaato la isu geysan lahaa, go'aanada lasoo saaraya ha noqdaan kuwo kheyr ah oo aan dhibaato aan ku jirin, oo aan dagaal ku jirin, oo aan burburin ku jirin. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay Xeer Ciise. Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu ku adkeysanayaa in Xeer Ciise xusidiisa ay tahay culeys Somaliland ku tahay. Samaroonna sidoo kaleeto wuxuu ku adkeysanaya in Xeer Ciise aan loo ogolaan karin in dhulka Seylac ama gobolka Salal loo ogolaado inaan lagu xuso. Marka si walba ahaataba, wixii kasoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu ilaa yiraahdo, iyo wararka markaasi ku saabsan Xeer Ciise iyo ugaaska guud ee Balweynta Ciise. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa bilowday kambeyno fara badan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo u dhexeeya mucaaradka, iyadoo la arkayay Maxamed Abdullahi Farmaajo afka labadiisa yari sheegay inuu markaasi xaaladda 10 maalmood indheindheynayay, maantana uu kambeynkii bilaabay, uuna leeyahay dowladnimada Soomaaliya zero way taagan tahay, iyadoo markaasi laga nastay qaraxyadii faraha badnaa magaalada Muqdisho, magaaladu amni noqotay, wadooyinka kamera lagu wada xiray, ciidamadii sa aragtay u shaqeynayaan, dhibaatadii faraha badan laga nastay. Maanta Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu leeyahay dowladnimada meel cidlay taagan tahay. Gaajadana wuxuu yidhaahday waa sii korortay, oo gaajo ummad Soomaaliyeed maanta ee waqtigii Farmaajo ay ka baxday oo maanta Xashiq markuu yimiday gaajo laga baxay, maxaa la gaajo la galay ma jirto. Waqtiga Farmaajo iyo waqtiga hadda Xasan joogaba labadaba dhaqaaluhu waa isku mid, dhaqaalo kor u kacay ma jiro, dhaqaalo hoos u dhacayna ma jiro. Soomaalidana ayaga wax soo saarkooda shaqaysan jiray. Marka si guud markii Afrika hoos u dhacday dhaqaalahoodana, Soomaalidana hoos u dhacaa. Markii dhaqaale Afrika kor usoo kacana, Soomaalida kooda kor usoo kaca. Laakiin waxyaaba iska propaganda iyo xildoonnimo waaye. Wax markaasi hadda weyn oo Farmaajo gadaashiis in laga, maxaa la yirahdaa, waaye Ama laga dhihi karo Farmaajo wuu hayay ma jiraan. Farmaajo maanta waxaa la dhihi karaa in ciidamadii iyo wixii iyo markaas oo dhisay oo sheegayay kuwa ka badan hadda dowladda dhistay. Hadda waxaa socoto isbedel weyn oo kii hore ka duwan. Waxaa socoto amnigii oo la hagaajiyey, waxaa socoto ardaydii oo korortay, iskuulaadkii oo la kordhiyey, macalimiintii oo la kordhiyey. Marka Farmaajo keliya wuxuu ku doodi karaa in dhulkii dowladda guud la boobay, taas ayuu ku doodi karaa, kambeynkiisuna noqon karaa. Mucaarad kambeynkooda waa intaas, laakiin wax kaloo Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga Farmaajo fiicnaayo hadda xumaada ma jiraan. Qofkii reer Muqdisho garan karo, qofkii Muqdisho tegi jiraa garan karo, qofkii yaqaano oo Muqdisho bil walba ama sanad walba tegi jiray ayaa garan kara. Laakiin qofka banaanka ka joogo oo farmaajism lagu shubay oo baraha bulshada ka arkay wadooyin qurqurxan iyo waxaas, qofkaas waxba looma sheegi karo. Waa qof qufulan, hal dhag wax ku maqla, waxna aan la socon. Farmaajona nacayb gooni uma qoro, madaxweynahayga waaye. Waqtigii uu joogayna waan garanayaa, Muqdisho waan joogay. Hadda oo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh joogana Muqdisho waan tegay, oo hadda 2 bilood aan moogaha Muqdisho. Marka habeen iyo maalin ay kala tahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xagga amniga. Xasan Sheekh Maxamuud 100% kaga fiican. Marka baasha huhaada iyo buuqa sawaxanka faraha badan hala iska daayaan dhihi lahaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doon waxaad leenahay fi amaanillah.